Suuratu Naasicaat waa makiya, aayaadkeeduna waa 46 aayadood, kelimaadkeeduna waa 179 kelmadood, xuruufteeduna waa 753 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati ay walmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi. Malaa'igtii annaasicaati ee si daran u siibaysay arwaaxdiiyo nafaha gaalada, gharqan ay nascan shadiidan, yacnii siibid daran siibaysay nafaha gaalada. Waannaashitaati ay walmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa, malaa'igtii annaashitaati si dabacsan u furaysay nafaha mu'miniinta ama si dabacsan uga siibaysay nafaha mu'miniinta, nashtan furid ama siibid dabacsan oo sahlan. Wasaabixaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi. Malaa'igtii assaabixaati ee hawada dabbaalanaysay sabxan dabbaalasho oo cirka iyo dhulka ay u kala dab qaadayaan, ay sii socdaan ay soo socdaan, dee hawadaa sii soconaya ee soo soconaya. Dabbaalashana waxaa loogu tilmaamay bimacnaa surcatu sayr, degdega ay u sii socdaan ay u soo socdaan ee wakhti badan aanay ku qaadanayn. Masaafo cid kale hadday u socoto waxa weeyaan sanawaad aanay kaga gayoodeen ama ku gaadheen. Faasaabiqaati falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi. Malaa'igtii assaabiqaati u hormaraysay ee u degdegaysay amarka Alle inay fuliso, sabqan hormarid ama degdegid. Falmudabbiraati falmalaa'ikati almudabbiraat, waxaan ku dhaaranayaa baa Alla yidhi malaa'igta maamulaysa amraa arrin, yacnii arrin loo igmado arrimihii adduunyada ah ayaan ku dhaaranayaaye. Hee, latubcathunna, wallee waa laydinsoo saari oo waa laydinsoo bixin. Waxaa laydinsoo bixinayaa yowma maalin, maalinkoo tarjufu ay gariirayso ama ay gilgilanayso alraajifatu, tii waxa weeyaan gariiraysay ama ruxmaysay ay ruxmayso. Marka waxa weeyi waa suurta hore kolka lagu dhufto gariirkiiyo ruxanka dhaca ee khalaa'iqdoo dhamme ay suuxayaan ilaa man shaa Allah. Tatbacuhaa waxa raacaysa taa gilgilanaysa waa suurtii hore taasiye alraadifatu, tii fangashanayd ama daba taagnayd, waa suurta labaad marka lagu dhufanayo. Alla waxau ihi quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaa waajifa waa mid baqanaysa, absaaruhaa aragyadeeduna khaashica waa mid dullaysan. Oo yaquuluun waxay odhanayaan waa kuwii gaalada ahaaye, ainaa annaga lamarduuduun, miyaa nala soo celinayaa oo filxaafira dariiqadayadii hore uun miyaa nalagu celinayaa? Macnaha noloshaannu adduunyo soo maray uun miyaa dibna loogu celinayaa? Aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo, lafaha oo nakhiratan baaliyoobay, ay anubcasu u soo qadar, ma nala soo bixinayaa? Kolka lafaha iyagu baaliyoobaan ee ay burburaan miyaa nala soo bixinayaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taasi idan kolkaa hadday jirto oo nala soo bixinayo karatun waa noqosho, noqoshadaasoo khaasiratun khasaartay, ay daatu khusraan, macnaha khasaaro u saaxiiba. Waxay odhanayaan haddiiba ay jirto soo celintaasi, Alla ilahe waa noqod iyo soo celin khasaartay oo aan faa'iido lahayn. Allah waxau idhi fa innamaa hiya, waxay uun ahaatay tan daba taaganta hore oo hiyada raadifadii u celi, raajifada daba taagnayd. Marka fa innamaa hiya raadifadan taa hore daba taagani waa suurta labaade waxay ahaatay uun wax kalaba maahee zajratun waaxida ay nafkhatun waaxida, waa uun afuufid keliya, hal mar uun baa lagu dhufan oon mid labaad lahayn. Fa idaa hum waaba iyagoo khalaa'iqdii markiiba, idaadu waa fujaa'iye, bisaahira arlada korkeedii tuban oo taagan. Hal ataaka ma kuu yimid? Waa kuu yimid, ama qad ataaka waaba kuu yimid. Xadiidu Muusaa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimid? Waa uu kuu yimide. Id wakhtigiina uu war ah, iska ilaali uun id wakhtigii ma kuu yimid, ilan wakhtigan iyo imaatinkaan isku xilliba ahayn. Marka id wakhtigii uu war ah naadaahu Muuse uu u dhawaaqay, rabbuhu rabbigii uu u dhawaaqay oo bilwaadi toggii uu uga dhawaaqay, toggii almuqadasi ee la tahiray, tuwan ee tuwan ahaa ku bayaami.
Toga la dahiray ee Tuwan la yidhaa, Ilaahay markuu Nebi Muuse halkaa uga dhawaaqay, warkiisaasi ma ku soo gaadhay? Idhab ilaa Fircawn, faqaala allaahu lah. Dabeed Alla wuxuu ku yidhi Muuse: idhab, u tag Muusow, ilaa Fircawn, Fircoon xaggiisa u kacoo u tag, waayo innahu Fircoon daqaa, wuu xadgudbay oo dabarkuu goostay. Faqul, waxaanaad ku tidhaahdaa: hal laka, ma kuu sugnaaday Fircawnow, ilaa an tasakaa, inaad isdahirtaa ma kuu sugnaatay, oo towxiidkiiyo iimaanka aad qaadato oo gaalnimada iyo shirkiga naftaada aad ka dahirto? Waayo wax layska daahiriyo oo wasakh iyo qurun ah waxa ugu liitaa waa qurunka iyo wasakhda gaalnimada iyo shirkigu ay leedahay. Waana tahaara macnawiya oo ka muhiimsanta xisiga ah. Korkaaga iyo maradaada inaad nadiifiso waxaa ka muhiimsan qalbigu inuu ka daahiroobo dembi iyo dulmi oo dhan oo gaalnimo ugu weyntahay. Faqul, waxaad ku tidhaa Muusow Fircawn: hal laka, ma kuu sugnaaday Fircawnow, ilaa an tasakaa, inaad isdahirto oo gaalnimada iyo shirkiga aad iskaga daahiriso iimaanka iyo towxiidka, ma lagaa helayaa, ma kuu sugnaatay? Oo waahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa aan kugu hanuuniyo, oo fatakhshaa, dabeed alla aad ka baqdo, taasi ma kuu sugnaato, ma lagaa helayaa? Fa araahu, fa araa, waxa uu tusay, huwa Muuse hu Fircawn, al aayata, aayaddii buu tusay, aayaddii alkubraa ee weynida badnayd. Waa gacantii baa la yidhi ama ushii, labadaasaa ugu weynaa oo ugu mudnaa aayaadka sagaalkii la siiyey Muuse. Fakadaba, dabeed Fircoon waa beeniyey Muuse, wa casaa, rabbigiina waa caasiyey. Uma adbara, dabeed Fircoon waa daba jeediyey, yascaa, xaal uu degdegayo oo sharka iyo xumaha xaggiisa uu roorayo. Faxashara, dabeed waxa uu soo ururiyey ciidankiisii iyo saxaradiisii Fircawn. Fanaadaa, dabeed waa dhawaaqo, dhexdoodii ayuu ka dhawaaqo. Faqaala Fircoon waxa uu yidhi: ana anigu rabbukum, rabbigiinnii baan ahay, alaclaa, ee ugu sarraynta badnaa. Yacni ilaahyo ka sokeeya inay yeeshaan uma diidanayn, laakiin ka ugu weynee dusha idinka wada maamulaan ahay buu leeyihi. Faqaala, markaa waxau yidhi: ana anigu rabbukum, rabbigiinnii baan ahay, rabbigiinnii alaclaa ee ugu sarraynta badnaa. Fa akhadahu Allah, Fircoon rabbi waa qabtay, nakaala alaakhirati, binakaali alaakhirati, kelmaddii dambe ciqaabteedii baa rabbi ku qabta oo uu ku cadaabay, iyo waluulaa wa binakaali aluulaa, iyo tii hore ciqaabteedii baa rabbi ku qabtay, oo labada kelmadood tuu hormariyey iyo tii dambeba labadaba waa lagu qabtay. Marka Allah waxau yidhi: antuma, idinka ayaa ashaddu daran khalqan, xagga abuurista, am isamaa, mise samada, oo jinsiga samaawaadka toddobada kala sarreeye loo jeedo? Hadday samaawaadku adag yihiin sidaa u aragtaan, banaahaa, samooyinkaa Allah dhisay oo taagay. Kol hadduu samooyinkaa rabbi taagay oo uu dhisay, dee ma abuurkiinuu ku hakanayaa ama uu kari waayayaa? Waa maya, iyadoo wax walba ay isugu mid yihiin rabbi. Rafaca, Ilaahay waxa uu kor yeelay, samkahaa, samadaa saqafkeeduu kor yeelay ama qaradeeda. Fa sawaahaa, dabeed Alla waa simay, wax iin ama goldaloolo ama meel ay wax ka dhiman yihiin ma leh. Wa aqtasha, Alla waa madoobeeyey, leylahaa, habeenkeedii, oo habeenkiina mugdi ayuu ka dhigay, dad iyo duunyaba nin walba beradiisa u hoydo. Wa akhraja, Alla waa soo bixiyey, duxaahaa, barqadeediina waa soo bixiyey, oo macnaha maalinteediina Ilaahay iftiin buu ka dhigay, bannaanka loo soo baxo, dee dhulka Ilaahay loo foofo. Allah waxau ihi: waalarda, arladiina, bacda dalik, samada abuuristeeda dabadeed, daxaahaa, wuu fidiyo, Alla waa ballaadhiyo, waa kala bixiyey. Akhrajo, waxa uu ka soo bixiyey, waa daxwiga tafsiirkiisii, minhaa, arlada wuxuu ka soo bixiyey, maa'aha, biyaheediiya, wa marcaahaa, daaqeediiba. Waljibaala, buurihiina, arsaahaa, waa ku qotomiyey oo waa ku taagay, iyadoo lagu adkeeyo lagu dhidbay. Mataacan lakum, ay facalnaa dalik, sidaa waxaanu u samaynay, mataacan ay tamtiican, raaxayn laydinku raaxaynayo darteed, lakum idinka iyo waliancaamikum, nicmoolaydiinnaba, idinka iyo xoolahaad dhaqanaysaan raaxayn laydinku raaxaynayo darteed baan sidaa u samaynayba Alla yidhi subxaanah. Ilaahay waxau yihi: faidaa jaa'at, kolka ay timaaddo, attaammatu, Balaayadii ama musiibadii weynida badnayd. Fa idaa jaaat, kolka ay timaaddo, attaammatu, musiibadii alkubraa ee weynida badnayd marka ay timaaddo, hee dee yaxduthu xadathun cadiim, kolkaa waxa dhacaya dhacdo weyn oo jawaabka idaada. Yowma maalin baana dhacdadaa weyne ay dhacaysaa, yatadakaru uu xasuusanaya alinsaanu insaankii maa sacaa, wuxuu shaqaystay uu xasuusanayo, wa burizat la soo muujinaya aljaxiimu, naartii jaxiimana liman yaraa, cidda arkaysa loo muujinayo ay arkayaan. Haddaba kolkaa dee dadkii waa qaybsamayaan. Kol hadday qiyaamadii dhacdo naartiina la soo muujiyo, dadkii waa qaybsamayaan. Fa amaa man mid miyaa kaasoo taqaa qooqay oo dabarka goostay ama xadgudbay, oo wa aathara door biday alxayaata noloshan addunyaa ee liidata door biday, fa ina aljaxiima jaxiima hiya iyadu alma'waa ay ma'waahu, iyadaa hoygiisa ah, oo ashanaa idaafada ciwad iyo beddelka ah. Alma'waa ay ma'waahu, hoygiisa weeyaan jaxiimi. Wa amaa man midse kaasoo khaafa ka baqay maqaama rabbih, rabbigii ishortaagiddiisa ka baqay, oo wanaha u diiday annafsa naftana cani ilhawaa, hawada iyo waxay jeclayd naftana u diiday, fa ina aljannata jannadu hiya iyada ayaa ah alma'waa ay ma'waahu, hoygiisu waa jannada. Alla waxau ihi yas'aluunak, waxay ku weydiinayaan nebi Muxamedow can isaaca, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan. Ayaana waa goorma mursaahaa, soo joojinteeda ama dhicitaankeedu. Irsaaga waxaa la yidhaha doonyahi iyo maraakiibtu marka ay baroosinka dhigtaan ee ay ku soo xidhaan dekedda ayaa irsaa la ydhaha. Marka ayaana waa goormay ku odhanayaan mursaahaa, saacaddan soo joojinteeda ama dhicitaankeedu waa goorma. Fiima maxaad kaga sugan tahay anta adigu nebi Muxamedow min dikraahaa, saacadda sheegiddeeda, bal aad waxu sheegtidba eh maxaad kaga sugan tahay? Dee waa waxba. Ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday muntahaahaa ay muntahaa cilmihaa, saacaddu xilliga ay dhacayso ogaalkeedu gebagabadiis iyo gunaanadkiisu Ilaahay xaggiisu ku dhammaanaya, oo ilaahunbaa og, axad kale ma oga. Innamaa anta adigu waxaa tahay uu nebi Muxamedow mundiru man, midka u digaya uunbaa tahay kaasoo yakhshaahaa saacadda ka baqaaya. Kaannahum waxaabad moodaa khalqiga yowma yarawnahaa maalintay saacadda arkayaan lam yalbasuu inaanay nagaaninba ilaa cashiyatan galab mooyaane aw duxaaha ama barqinkeedii. Kolka ay saacaddu dhacday qiyaamaha bannaankiisa laysugu yimaado, wax alla waxay adduun soo kala rogayeen hadh iyo habeenba, macaan iyo qadhaa, dhib iyo dheef, wax alla waxay soo mareen maalin gelinkeed ama subaxeed buu la noqonayaa. Maalin gelinkeed, xataa maalin dhammaystiran ma aha. Marka yacni waxa weeyaan waxa gebigiisuba intaa ku siman, alla ilaahay wax diin la dhaafsado oo lagu dagmo ma mudna.